Caawa waxa dhacayo waa Galmudug iyo taariikh dhacaysa. Xasan Cali Khayre Galmudug taariikhuu ku leeyahay. Qoys isu haysto qoryo ilma adeeraa ayuu qoryihii ka dhigay. Taariikhda iyo qalbiyada Galmudug ay ku qoran tahay. Qofku asaga wax iskama sheego, laakiin taariikhda iyo waqtiga uu shaqeeyey ayaa hadla. Galmudug inay caawa heerkan soo gaarto waxaa ka mas-uula madaxiisa Allah raajiyey Xasan Cali Khayre. Waana kaaga mahad celinaynaa. Galmudug waa meeshaad ka soo jeeday oo waqti badan aad soo gelisay. Tan waxaan rajaynaynaa aqoontaada iyo waayo aragnimadaada inaad uga shaqayso si dadka reer Galmudug ay u horumari lahaayeen, midnimada hadda taagan aysan gadaal u noqon. Musharaxnimadaada waa soo dhaweynaynaa. Taariikhda kaa hadashay dadku waa ku yaqaanin waxaad qabatay in Galmudug ay midowdo oo hal maamul yeelato oo wada shaqayso oo ay kalsooni dhex taal, abaalkeeda adaa iska leh. Waxaan rajaynaynaa musharaxnimadaada inaad ku guulaysato si dalkoo dhan uu horumar u gaaro. Waana kaala shaqaynaynaa, abaalna waa nagu leedahay. Reer Galmudugna dad abaal guda ayay u badan yihiin.
Mar labaad inaad annaga noo yeertay oo walow aanan hadda wax dooranayn, haddana aad Galmudug laxawgeeda iyo laxajecladeeda nagala dardaarantay, waa kaaga mahad celinaya. Sida aad ka dhawaajisay, doorashaa dalku ku jiraa, murashax madaxweyneaadna tahay, insha Allahu tacaala in Ilaahay ku guuleeyana waa kuu rajaynaynaa. Dalka qofka hoggaanka ah, sida haddaba intii aad qabatay ka muuqata, qalbigiisu xitaa dalka waxbay ka beddeshaa. 1001 jeer guul iyo khayr iyo sharaf baan kuu rajaynaynaa madaxweyne. Sharafaadana waa kaga mahad celinaynaa. Intii aad nala jeceshahay baana kula jecelnahay. In badan inaan isku soo noqnoqonnana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan iyo meel ka sarreysa adoo jooga inaan isku soo noqonnaa rajaynaa. Waa mahadsanta.
Waadna waanisay dantayada iyo danta awlaadayada dambe wixii ay mudan doonto talo ku aadan baadna siisay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwii ka faa'iidaysta oo aqbal Alla uga dhigo qaata inaanu noqonno. Reer Galmudug inay mid ahaadaan oo xildhibaanadoodu mid ahaadaan, danta Galmudugna ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ku jira awlaadayada dambe mustaqbalkeeda iyo futurekeeda ku jira. Waxaa laga arriminayo, laga talinhayo waa wax qofkii Alle saloonsiinahayaa uu ku dheereeyo oo ku degdego in mid la ahaado. Xildhibaanadan sida hadda ka muuqataa waa dad walaalaa bisil, og waxaa ka dhexeeya, dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo number one yahay Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaanan uga mahad celinaynaa dhabar adaygii iyo kanaacadii Dhuusamareeb nagula cunaysay ee intaa joogay. Ilaahay ha kaa ajirsiiyaanu ku leenahay, annaguna kuwii qaata Allaha naga dhigo. Galmudug inaan badbaadino oo aan u qunno, annaguna haddana waa isku xirannahay oo joogiddayaday ka muuqataa iyo dhammaanshahayaga. Ilaahay idankii waana isku xiraan doonaa.
Galmudug saddex beel iyo bare ahaydee, afar beel iyo baraa ka dhigtay. Mukhtaar Nuuna waa nagu soo dartay. Soomaali kaamilay ku tahay. Marka taa waa taariikhda Baaldahaba taas uga gashay.
Digili Miriflihii meesha joogo horta sidaasoo u diirsaday shaqadaasina qof kale ma qaban oo garabkiisina Ilaaha galayoo nagu garab galay oo nalagala shaqeeyey. Madaxweynaha mustaqbalka dhow ayuu ahaa. Markuu salka dhigtayoo Galmudug odayaasheedii, dhallinyaradeedii, aqoon-yahanadeedii isugu yeerana, shaqo la yaqaan oo Galmudug ku naaxda ayuu qabtay. Shaqada uu qabtay waxay ku diirsatay Soomaaliya oo dhan ay soo rajigelisay ay ku jirto Hargeysa. Waxyaalaha keeni kara ee maaragtay duufaan noqon kara in annagu xasaradana aan abuurin oo aan dad walaalaha wax ka dhexeeya nahay oo nagu dardaariyay, aada ugu mahadsan yahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad dardaarankaada waan qaadanay, adigana waa kula dardaarmaynaa. Waxaa waaye maadaama Galmudug aad dhib badan ka soo martay, aada usoo duur jiifatay, wax kasta oo caqabad keeni kara inaad naga waanadeen mar kasta. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya noqotid, Galmudug sidii shalay magacaa ku leedahay, magacaa kuu yaallo, waa kuu mahad celinaa garabkaadana haddii Ilaaha idmo, waa kuu duceeynaa ducaan awoodnaa. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada halkan fadhiya qaybo ka mid ah inay xildhibaano soo noqdaan, ayagana waxaan rajeeyeynaa Inay codka siiyaan musharaxa, annaguna intanada aan waxelino ducaan kula garab taagan haddii ilaahdo.
Waxaa tahay musharaxiinta u tartamaya maanta u taagan musharax si gaara noogu weyn, intaana abaal ku leh oo asagu soo dhistoo soo samaystay. Weli waxaa maskaxdeeda kusii qoran boorkii aanu Dhuusamareeb kaaga taagnay, noo dhistay oo noo dhammaystir. Waano badan iyo talo badan oo wax ku ool ah annaguna wax ku qaadanayno baadna siisay. Haddaanu nahay reer Galmudugna, cashar waxaa noogu filan doorashadii horeeto saameynta ay ku yeelatay Galmudug oo ayadoo sanad iyo barjidha ay la saqiidhay. Waa talo fiican talada aadna siisay, qof kastoo caqliga damiirlana waa ay qusaysaa. Run ahaantii waa xasuusannahay meeshii Galmudug ay gaadhay iyo meesha aad ka keentay iyo waqtiga aad gelisay, adiguna abaalkaaga gaarkaaga si gaar ah baad noogu leedahay. Hadda intaana waa xildhibaano Galmudug, kala bar ama qaar ka mid a ama saddex meelood meel baa waxay u taagan tahay inay u gudubto senataro iyo xildhibaano federaalka ay noqdaan.
Galmudug taallo ayaa kaaga mudan taariikhi ah oo ra-iisul wasaare lama arag isagoo dib u heshiisiin u socda sidii burburkii Soomaaliyeed u dhici wixii ra-iisul wasaare la magacaabayey oo dalka dib u heshiisiin ka qabanayay. Ra-iisul wasaare fadhiya hal gobol ama laba gobol oo maamul goboleed ah 40 iyo wax ka sii badan oo dhowr goor ku laabtay. Lamama tiid musharaxiinta Galmudug oo tirada badan oo yaacee adigu xaq laata magacaagu erebixin waxaan ka dhigay inaad xaqla tahay, isku keenay, mataaneeyey, baarlamaan ka soo saaray, kabacdi madaxweyne saas ay maaragta loo doortay. Waxaan dhihi doonaa haddii Ilaahay idmo, Khayra waa xaqle ee xildhibaanada ka soo baxa hala doorto. Kaalin weynaana ku leenahay madaxweyne, Ilaahay idankiis waana guulaysan doontaa. Dalkaa kuu baahan, khaasiyatan Galmudugaa kuu sii baahan.
Annaga dardaaranka aada nala dardaarantay waa dardaaran muhiim ah, in la xoreeyo deegaamada, in dadka masaakiinta ah oo dhiban oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug loo gargaaro, in xildhibaanadu ay danta Galmudug ka shaqeeyaanoo doorasho cadaalada waxaad nagula dardaarantay ay ka dhacdo Galmudug. Sida aad nagula dardaarantay oo ah xildhibaanada inay tahay shaqadooda koowaad hawsha Galmudug, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya ama xil ka raba ama xil ka qabtay ama damac uga jiro ama muwaadinba ah, asna midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wanaagsanaato baa waajib ka saaran yahay.
Hadda gogoshana caawa shaqadii aad haysay bay lamid tahay. Inta dardaaran caawa nala dardaarantay weli waa shaqadii, weli waa shaqadii Galmudug. Marka waa qowl iyo ficil shaqadu. Musharaxnimadaadana waa kugu hambaliyeynaynaa. Haddeerna waxaan rajaynaynaa doorashadan hirtideeda Ilaahay in naga koriyo, hadaatideedana Ilaahay naga koriyo. Markee qalalaaso siyaasadeedaan ujeednaa, waxaa soo haray Galmudug. Galmudug dardaarankaaga waan qaadanay. Waxaad nagu ogtahay cadaalad. Dardaarankan aan la dardaartana shaqadii Galmudug aad u qabanaysay ka mid ee gobol walba lama aadan dardaarmin. Ninkii ugu horreeyey oo nagula dardaarmana waata. Habeen dhawood nin baa casho noo sameeyey Galmudug, warkeeda sooma qaadan, nagulama dardaarmin xasilooni iyo fulaan nagulama dardaarmin.
Musharax Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhawaajiyey baahidii dhabtahayd ee Galmudug. Waa in laga shaqeeyo inaan carqalad aysan ka imaan doorashadaas, aysan dabayla kicin. Dabaylo waxaa jira koos iyo fooro la yidhaah, doomaha laashka markay badda ku heraan lama arko. Waa tii aan soo marnay intayna hor waa sugnay meeshii ay ku hallawday waay inaan taasoo kale dhicin. Dardaaranku halku halkaas.
Wax weyn aad qabatay ummadoo dhanba iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Galmudugna si gooniya ayay maaragtay u og tahay waxyaalaha aad qabatay iyo dadaalka aad samaysay. Runtii haddaan laysku biimayn lahayn oo awood la saari lahayn ma dhisanteen Galmudug. Aad bay u adkayd xaaladeedu. Markaba iyadana waan kaaga mahad celinaynaa dadaalkii tii Soomaaliyeed markii ay ku qabsatay kugu dhacday, sidaa u samirtayna ay lafteedu Soomaalinimo iyo haddii geedaa dabada la geli lahayd dhibaatay noqon lahayd, sida aad u talasusho wanaagga lahaydna iyadana waa kaaga mahad celinaynaa. Sida aad noo xasuusatay oo noogu yeertay oo sharaftaana waa kaaga mahad celinaynaa. De waxa weeye soo dhoweyn iyo marxabayn iyo walaalnimo un weeye. Hadda arrinta dardaaranka ah waxa weeye waa run.
Galmudug waa la wada leeyahay, waa guri barwaaqo. Waxaana ka dhigay ninka aan caawa hor fadhino, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre Jarow Joog. Intaad hadda ra-iisul wasaaraha ahayd Galmudug waktiga aad gelisay waa wakti qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah.
Adigana kugu ah. Waxaan kugu ammaani karnaa Galmudug inaad ka bixisa galkii muranka ee aad gaarsiisa galkii barwaaqada. Inta badan waxay eedsataa doorasho. Doorashada kadibna dadka aaminsan Galmudug waa dumaysaa, dumi maysa insha Allahu tacaala. Anagu dhalinyaraan nahay, rajo badanaa noo muuqato Galmudug, rajaa nooga muuqato, dhulkeena xur ah aan u baahannahay.
Inaad madaxweyneta waxaa kuu muuqata Galmudug ama xildhibaanadu si ay kuu jecel yihiinoo musharaxiin badana hadda ka hor casho sameyday iyo u yeertay xildhibaanada, una maleymaya saddex meelood meel inay u tagtay, intaan inay u tagtay u maleyma. Caawana haddee nin baal gobolladii ku maqan maqan, qof Mudug joogtaa nin Muqdisho joogaa ma maqna, inay kula jecel yihiin madaxweyne aa ka muuqata. Dhowr habeen cashooyin baalkana lakugu yeeray ma tegin anu xaata. Caawana Axmar Weynaa deganaa waa ka imid, rag iga sii xageeya Sheekh Cabdullaahi oo kale aa yimid oo aa imaan jirin. Waxay la tahay waadna ku uur samaanaydaa wax gacanteenna ku jira inaysan kaa maqnayn. Hadda waxaan leeyahay haddii annaga nala weydiinayo xildhibaanada Galmudug hamiga ay ku hayaan, dhaarintiyaa kuu dhiman, wax kale kuma dhimanaa is leeyahay, waa hamiga lagu hayo. Waa ku mahadsantahay shaqada aa qabatay, dardaarankeediina u dambeydana caawa waa midda aad nafaraysid.
Muslim isku yimidaan nahay. Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu soo qabta waa la sheegay, naqtiga ma rabto. Waxaan muga rabaa muslim isku yimidaan nahay oo ahlu salaada. Ilaahay wuxuu u wanaagsan inuu noqdo ra-iisul wasaare, anugu kama dhigin, qalinkaa ugu dhacay. Soomaaliya haddii madax laga naqaayo anugu aydaa naqaanaahe, ra-isul wasaare haddii la noqdo waxaa ku xiga madaxweyne. Asigoo haddana caawa yidhi waa rabaa yidhi inaan faatixada ku kaalmayno intayna muslimuhu hal faataxo akhrino, u duceyno. Intaasan anigu soo jeedihaa. Halka madaxweyne Xasan Cali Khayrena Allah sahlo, Allah ka farxiyo madaxweyne Xasan Cali Khayre, Allah yeersiiyo. Anugu intaasaan waadaa, Allah naga aqbalo.